Gabadhan dhibka waan ku dhacay, xaqiiqatan aan kaga hadlaa. Gabadhan dhibkan waa ku dhacay dheheen. Dhibkaana waxaa u geystay dhalinyaro gaangis ah oo ay isla joogeen, laba nin oo ay kala shukaansanayso saaxiibo ah ayaa gabadhan u tashtay mishimay. Videogana wuxuu soo gaaray kadib Daahir Calasow. Markuu Daahir Calasow gacanta usoo galay, gabadhii uu la xiriiray. Gabadhii markuu la xiriiray, wuxuu yidhi: "Videogaanaan hayaa, qurxeey iyo waran." Gabadhan dhowr sano lagu toojgarinaya videogan, dhowr sano, dhowr sano ay dhibaato kusoo martay. Nimankan dhibka u geystana Nairobi ay joogaan, wayna garanaysaa. Sagal gabadha la yidhaha waxbay ka ogtaa arrinta. Sagal waxbay ka ogtaa arrinta, way og tahay nimanka gabadhan dhibaateeyey. Sagal gabadhan nimanka gabadhan dhibaateeyey way garanaysaa. Sagal lafaheeda iyo caafimaadkeeday badbaadsanaysaa. Hadalka Oromo waaye iyo xagga waaye, xagga noo dhiga, waa Sagal. Qofka sidaan loo gelaya waa Sagal. Waxaan ka wadaa waa Anfac, waa Anfac qofka sidaan loo dhibaateynayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Anfac iyadoo victim ay qof victim ka dhigtay 2023dii aan ka wadaa, iyadoo victim ah oo iyadii victim ah ayay waxay rabtaa in qof kale victim ka dhigto say lafaheeda u badbaadsato. Okay, sheekada marka yaanan ka sheeka dhaafin. Daahir Calasow markay gacanta usoo gashay, Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Soo dhowow." Waa lala hadlay, waxaa la yidhi: "Haddaad tiraahdid annaga nimankaasa ay kufsaday oo na sheegtid, iska jiraa," la yidhi. Yaa weylag, wixii hore waxba mahaynaa la dhahay, nakuufa waa lagu cunaa. Master Candha videogu haystaa, buuq inuu abuurtana waa rabaa. Halkeenay tiri, anigu hadli maayo tiri, ma sheegaayo nimankii. Wuxuu yidhi: "Sheekaan ku hayaa koo la dhahayo Roberta Calasow oo jawaan lacag ahaaya oo xarash u hayaa jira, soo kuma qabi jirin." Ikaadi, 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 ikaadi. Koo la dhahayo Roberta Calasow oo aan xarash u hayo ayaa jira. Okay, saas mi ahaa? Robertan videogan anaa farsamaynaya, farsamada igala qayb qaado, adigana sharaftaada waa ku badbaadaysaa, magacaaga Soomaalina waa ku kacaysaa, nimankan kaleetana waxba ka heli maysa, lafahaaga iska badbaadso, lacagaad Yurub ku gashidna waa hele, xeeqaxaydaha xaquuqda aadamahan kuu gudbinaa. Ninkaasaa kufsadaa la leeyahay, waa lagu maqlaa, gabdho badanaa sidaan kusoo qaaday. Gabadhii aqliyadaasaa laga dhaadhiciyey. Xaqiiqan hadalka xaqiiqada saas waa. Waxaa laga dhaadhiciyey in ay Roberta videogan la kor saaro, codkiisa meel looga daro, la naqshadeeyo, macnaa wax laga bedelo sidii hore, qaabkaasna lagu keeno miidiyaha. Nimanka gabadha dhibaateeye, su-aasha aan isweydiinayno, fahma fiicanay oo hurdaysa, ninkii wax u geystay sheegta. Waa hurdaysa yaa meel bay jiifta, iyadoo jiifta oo la daroogeeyey oo hurdaysa ayaa dhib loo geystay. Ninkii sheegtay, hebel way tiri ninka dhibaateeyey. Gabadhan ma isweydiideen? Ma sheegtay ninkii guriga keenay lagu kufsanayay? Ma sheegtay sida lagu keenay guriga? Waa maya, ma adnan isweydiin, waxba isma adna weydiin. Waxaad waa ordeen, waa buraacdeen, waxaad tirahdaa: "Alla, alla, alla." Gabadho hadday dhibaata gaartay, waxaan ina dhahay shalay, gabadhan gacanta ha lagu dhigo. Askar sirdoona oo xogbaarayaala oo yaqaan investigate-ka ku takhasusay gacanta ha ku dhigaana. Inay dhagaha laga fariista, suufaa laga gashada dhagaha. Ee dhalay, ee dhalay, wacal wacal dhalay waa ey ha. Su-aal kale ayaan ina weydiinayaa, su-aal kale ayaan ina weydiinayaa. Ii kaadiya wax yar, markaan baa iga dadanaya. Wax yar isiiya, wax yar. Su-aal kale aan ina weydiinayaa. Su-aasha kale ina weydiinaya waxay tahay: waxaad xasuusatiin dhalinyaro reer Muqdisho ah inay nin destination ku dileen, dhiil uu kala dhexeeyey nin Dubai jooga. Ninkii inta qabteen oo wadeen oo duur geeyeen ay dileen. Waa la soo qabtay, waa Muqdisho. Dad anay ii xigaan, maxkamaddaa la geeyey, dil toogashaha lagu xukuma ayagii. Yaani soo diraa la yidhi, ninaana soo diray dheheen. Ninkii ma dil toogashaha lagu xukumay? Xabsigaa lagu xukumay. Qofka gacanta wax geysatay iyo gacanta wax dirtay yaa daran? Gacantii wax soo dirtaa la raadinayaa, gacantii wax geysataa Nairobi wax ka joogta ma la sheegayo.
War xaggee aqliyadiinu ka forortaa hadda? Laakiin sheekadu annaga waana dhaaftay. Waxaan aan ku faraxsanahay oon ku jiifaa oo aan xanuunkiina iyo waxa aad samaynaysin iyo aqliyardiina sida lagu ciyaaraya aysan waxba iiga gelin. Bahashay gacantay ka baxday hadda. Qof walbaa futada gacanta ku haystaa. Gabadhii xaquuqda raadinaysa askarta ka dhuumanaysa, gabadhii xaqeeda gooban lahayd ee askarta inay u tagta la rabay ayaa askarta ka dhuumanaysa Kenya, oo ayadii guriba mar la geynaya, ayadiibaa guriba mar la geynaya. Hadda iyo dan Sagal way garan. Sagal ha la soo qabto. Number one, number one, Sagal gacanta ha lagu dhigo. Number two, gabadha gacanta ha lagu dhigo. Candha xagga ha la dhigo, telefoonada ha laga qaado. Waxaa jir gabadhan gabar miskiina waay. Haddii niman kale kuu geysteen iyo haddii candha ku qalday iyo haddii qof kale ku qalday, adiga gabar miskiinoo victim aata. Walaal qaali, runta noo sheeg. I mean, Anfacay, Anfac, runta noo sheeg abaay. Ilaahay ka baq, runta sheeg. Soomaali sumcadoodii dhulka geliday, magacii Hawiye dhulkaad geliday, kii Soomaaliyeed, kii Abgaal dhulkaa geliday, Soomaaliya oo dhan dhulkaa geliday. Walaal qaali, dowladda Kenya dhulkaa geliday. Arrintaa cadaalad ka hadal, runta ka hadal Sagaley. Arrintan ciidamada isku dhiib, booliiska isku dhiib, I mean, Anfacay, booliiska isku dhiib, runtana ka hadal. Aniga sida la ii sheegay, guri filimka filim lagu sameynayay oo Sagal ay goobjoog ka aheeda gabadha dhibka kula dhacaa layidhi. Gabdha reer Kenyahana arrintaa iisoo sheegay. Guri ay Sagal goobjoog ka aheyd oo Sagal banaanka looga saaray oo waxa weeye loo cagajugleeyey oo laga bixiyey ayaa gabadhan dhibka kula dhacay. Sagalna wax badanay ogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal waxbay ogta. Diinta waataan ka baxa ama arrintan qaabka loo sameeyey. Sagal marka waa isberi yeesha, waa raggeedii, way xariiftanta markay aragta baasha inay god ku socoto oo dhiiqo ku socoto, way isberi yeesha si aysan far ugu soo laaban. Shalay u tiraado anu halkaasaan ka ahay, shalaba arrintan kuma jirin, beriyaan ka ahaa, say u tiraado isku beri yeesho markay aragta inay god ku socoto baashaan oo dowladda gacmaha la soo geli rabaan. Naag aqli badan waaye, very smart. Bannaankay uga baxday, bannaankay uga booday isaga. Hadda iyo dan arrintan dowladda Kenya horta way gaartay fadeexad weyn, fadeexad weyn oo aan la qaadan karin aan dusha uga dhacday, dusha uga dhacday. Dal iyo dabadba waa kaceen. Gabadhii cir iyo dhul baa laga baadigoobaya hadda, cir iyo dhul. Arrintii shalay aan lahaan kusoo biyo shubatay. Gabadhan waa in dambibaarayaal ay gacanta u gashaa ma laha. Waxaan miidiyaha aan la soo ordaysiin libaax gabadhaan fiiri hal mar oo kaliya. Waxaan la yaabanahay waxaad isku weydiina aad yihiin gabadha aawo dadka ku dhibaateeyey guriga, yaa ku keena lagugu dhibaateeyey, yaa kireeyey guriga lagugu dhibaateeyey, qaabkee kusoo gasho guriga lagugu dhibaateeyey? Qof weydiiye ma jira? Ma jiro qof weydiiyey. Qof walba allafaaye gabadha. Qaabkaasaana waxaa rabtiin inaad tiraadiin dumaraan naho, dumarnimada in taliye waa kala tuurnay, taliye qoftan waa macquul, laakiin hebel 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 walaalkeeyo. Midda kale, naag markii la kufsanayo, su-aal kalaan qabaa, ama gabar la rabo in la fadeexadeeyo, xaggee laga duubaa? Su-aal waaye, waa su-aala isku hareereysan. Gabar markii la fadeexadeynayo ama la kufsanayo, xaggee laga fadeexadeeyaa? Waa farjigeeda, waa wejigeeda. Labadaba maana arag. Farjigeeda iyo wejigeeda miyaad aragta? Waa maya. Codkeeda waa hubaa, codkeeda waa hubaa. Aniga marka waxaan inii sheegayaa, waa in la hadla shalay, waa igu gafteen, meel kastaa ila aadeen. Waxa weeye xataa kuwa ehelkaygaa ka mid ah oo qaarkood ay lahaayeen waa qaldan tahay. Waa ogahay emotional wada noqonaysid, laakiin anigu taa ma aaminsani. Anigu aragtideeda anaa xor u ah. Waxa anigu aan aaminsanahay cidna kala baqi maa. Haddii xataa 36 aan ku galo, uga baqi maayo cidna. No face aan ahani. Iskiinigan waxaan u ah daacadnima iga keentay iyo dhibaatooyin iyo saan waxyaala qaar nonsense aan u qaadanayn. Shiid dhan ma qaato ani, shiid dhan ma qaato ani. Runtaa inaan sheegaan u dhimanaa, waa u geeriyoonaa. Anoo runta sheegayaan dhimanaa ani, ma garanaysaa? Muhiimaddu marka waxay tahay, walaalayaal, aniga gabar Soomaaliyeed oo yiriisa oo dad aniga ii xigta oo walaashay dulmi loo geysanayo raalli kama noqonayo. Laakiin waxaan rabaa haddii Wax la xalinayo ama qofka dacad loo raadinayo ama xaquuq loo raadinayo, in sida cadaaladda loogu raadiyo, laakiin meelaan waxba jirin in wax laga doono maaha. Meelaan waxba jirin in wax laga raadiyo maaha. Gabadhan Nairobiyay joogtaa, dowladaa ka jirta, ciidanaa jooga, booliisaa jooga, eebgaalaa jooga, ehelkeedaa jooga. Maxaa keenay TikTok? Maa la raadiyo TikTok? Buuq waaba yimide, la baaro oo dad saas u jeebaysan aragno oo sheegto hebel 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 nin la yidhaaha lasoo qabtay la yidhahda maanta, kii kalaa lagu raad joogaa la yidhaahdo, kii kalaa maxkamad xukumi kartaa la yidhaahdo. Maxaa qaldan? What's going on? Waa maxay libaaxani? Ma wadnaa? Ma sii wadnaa? Maya, sii wada, wax yarka ka dhimane maa ku darno. Alla, gabadha kaliya qiraysan, oh my God, libaaxa faqiirada meesha lagu waryaada. Damiirka Allah idka qaade. Fahma fiicanay oo in adeertiis laxmi ah ayuu wuxuu lahaa wax yaraa korka looga daadaadshay. Naag Sacad Siciiday ahayd Fahma Fiicanay. Yuu mayado ka jeceliya matan Abgaal, isaga Abgaala miya? Macna tan ka jeceliya miya? Wax yaraa lagu buraasho yidhi, waxba kuma dhicin. Wax yar aa lagu buraasho, waxba kuma dhicin uu yidhi. Ee naga wada, ka tuura qolka. Waa tuubanta, codkeedi waa haya, everywhere uu yaallaa codkiisu. Marka qiira Japan, oh my God, fahmi cadaalad meesha, fahmo cadaalad ma heshay? Su-aalaan i weydiina, cadaalad ma heshay fahmo? War qofkan waa qofna loo soo diray oo sumcadda gabdhaheen. Shalay wuxuu lahaa Nini Dansi, gabar yaroo iska mataqaanaa balowdo balowday wax ka waalayaan uu inta soo kaxeeyey oo wuxuu lahaa reer Somaliland kufsaday. Dowlad dhan uu ku fadeexadeynayay iyo qabiil dhan oo Isaaq la yidhaah uu ku fadeexadeynayo lahaa waa la kufsaday. Warkii inta u bagtay iska soo taagantahay ee maalin leedahay hebel ayidhi ii siigey, halkaa yidhi ii siigey, wuu soo toojgaraynaa, waa wadaa kaynu ku wadaa kaynu tan tayartaana gacantu ku hayaa, wuu toojgaraynaa. Maalintuu u baahdo qof inuu caayo iyadoo soo wadaa, maalintuu rabo Abgaal inuu caayo iyadoo soo kaxayna, because maalin dhunta u qoy. Naaguhu ninkii wax siistay rabaan, qofkii wax siinaayay rabaan. Naaguhu qabiilaysan aqoonin, wax kalaysan aqoonin, kaa isjarjaraysiin u seexana ilmo u dhale gogasha u gogolye, ninkaad isqalaydiin oo baangada iska dhexlaydiin ay ilmo u xambaare oo ay gogasha u firaashe, habeenkiina u seexanay. Waa sidaas dumarku. Adinka Ilaahay baa damiirka ka qaad. Ceel shidaalaad u noqoteen, ceel shidaalaad u noqoteen. Abgaalow, damiirka Alla inka qaad. Xamar naag joogta, gabar joogta, maalin iyo leyl laydiin soo kaynayna oo laydiin keenaa media. See laleeyahay hebel futadii tusi yiri, reer Somaliland ay kufsaday, xaggaa laygala dhacay, tudhu tudhaa laga dhac. War waxaa sharaf inay ma ahan. Qayamka Alla inka qaad. Dad dowlad sheeganaya, dad iska dhiga, dad iska dhiga oo waxaan meel kusoo caddeeya dhaanteene, waxaan laydku tirayo ama meel kusoo saleeya. Dad baa layn ka dhigay bini aadan ah. Hanugu ceebaynin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maalin iyo leyl la kaynaynaya hunguri raaca ah aqli galma. Qof dhan oo sharaftiisii iyo dignitigiisii iyo noloshiisii lagu ciyaarayo oo dhaqaale raadinaya, waa maxay? Waa maxay qof dhaqaale raadinaya? Waa maxay diin la-aantani? Waa maxay cawaanimadani? Dadkan qaaqaawana jalwada waa maxay? War maxaa sharafta inka qaaday oo qiyimka Alla inkaga qaaday? Gabadhu miyaysa dad lahayn? Waa maxay gabadha Daahir Calasow aabbaha u yahay oo telefoonkeeda hagayo? Midda labaad, hadda sababtuu la gargariiraya Daahir Calasow ma caynayo maanta. Wallahi inaan cayb aan u qabo iyo xumaan aan u qabo iyo fuusto aan ku riixayo isa iga ahayn. Cadaalad raadisa iga tahay, xoogga iyo xawadda Allah ay qabto, cadaalad raadisa iga tahay. Wuxuu rabaa Daahir inuu isbari yeelo. Sababta uu gabadha usoo kaynaynayo markuu Roberto arko, wuxuu rabaa inuu dhaho anuu beriyaan ka ahaa, ayadaa sida ay tiri, ayadaa sida dhehaydi, hortiisay kala heed, aniga maa keenay, maanaa u sheegay, uma sheegin, ma arkin, beriyaan ka ah, ayaday ku tahay. Keligeedaa looga kala baxay, walaa Sagal walaa Candho, keligeedaa looga kala baxay. Hadda kiiska dowladihii adduunka iyo Sagal waay hadda iyo Sagal fikradana ayagaa ku dhaliyey. Hadda waxaa isku fooraraa hay-adihii xaquuq, waxaan ka wadaa dowladda Kenya, tii Soomaaliya, wixii oo dhan saa iskugu foor, because qofkan muwaadin Soomaaliya waa saan loo dhibaateeyey. Dowladda Kenya waa qala qabsanaa, soo caddeeya laleeyahay gabadhan wixii dhibaateeyey. Dowladda Kenya waxay leedahay waxaa ceebtan oo nooga sheegteen keena. Anfacaan ka wadaa, anfac, anfac iyo adduunyadii waa hadda meelna kuma geynayso. Airport aadan ka dhoofi karin, waxa weeye dhulaadan mari karin, meel kalaadan aadi karin. Hadda waxaad ka dhuumanay askartii. Waayo askarta uga dhuumanay? Askarta maxaad uga dhuumanay, walaal qaali? Ehelaad leedahay, dadaad leedahay, Soomaaliya o dhan ha ku wadata. Runta sheeg, waxba cid kuu qabsan karta male, dowladaan ku dhibaateey karin, cidaan ku dili karin. Runta caddeey. Waxaan sida laguu geliyey, sheekadan say ku dhacday, realityga ka sheeg, walaashay.
Tan ma qaadanayno, ma soconayso, ma aqbalayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa habeen habeen isoo marayn. Roberta Calasow nin hadduu yahay ninkii asaga dhibka geysanaya ayaa recording iska duubaya, magaciisii dhex gelinaya, mataqaanaa, ee banaanka is soo dhigaya, ummadda is horkeenaya. No, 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 come on, come on, Soomaali Maxamed, aniga marnaba waxa noocaasa ima gelayaan. Gabadhaa waa la dulmiyey, laakiin dadkii dulmiyey inay sheegto ma rabto walaashay. Cabsi inay ka tahay wax midda kale rakaato kalea naloo sii samayn doonaa. Markaan jartaan ka boodno oo arrintaa laysku fahmo, video kala lasoo fasixi doonaa. Bal dhegeysta hadalkayga, video kale a lasoo wadaa. Waxaan gabadhan horta waxaa la ii sheegay inay ahayd in dadkan oo filimaanta turjuma Hindiga oo af Soomaaliga saaro filimaanka turjumaadu jiliin badan iyo waxyaalo badan iyo waxyaalo badan ka helaysaa oo hadalka dad bulshada sida loo kiciyo ama hadalka mataqaanaa sida loo helo ama hadallada qiirada leh ama hadallada calaacalka, you know it how to sida loo sameeyo waa baranaysaa. Baabajihi camal aa ka warsan kartaa howlahaas. Muhiimaddu marka waxay tahay, gabadhani ama jillin ha ka ahaato ama dhab ha kula dhacdo, gabadhan Kenya dhibkan waxaan ay kula dhaceen hadday sax tahana waa dhibaato, waana murug, waana ciil, waana uur ku taallo, waana wax rag isku dilaan. Laakiin meesha waddada ay martay, walaashay, way qaldan tahay. Waddadaas wadda xaqiiqada u dhow ma aha. Waddada ah Roberta aan aqaanaaho Maraykan jooga, nimankii dhibaatada ii geystay Nairobi la degan yihiin, mana aqbana sheegi karo, mana aqaano aniga. I don't understand taas, igama daadegayso, aqliyadayda ma marayso. Roberta anigu dani dahrad kama lihi, waa bahal yaroo jilicsan oo naagnaaga. I don't like it. Qofka noocaasa ma garan karo. Waxaan gabar aan guursado mehersaday, dadkeedii aan keeni lahaa oo hooyadeedaan keeni lahaa oo aabaheedaan keeni lahaa oo inta diyaarad raacaan tegi lahaa meesha laygu haysto. Maxay ta waxani? Eebawgayo ya anigu eebawgayo fuustaa laygu riixo haya ya eebawgayo walax walax waxa waaye bugga anigu cil cil ilaahu rabbi waa iska arkaday. Cadiin meel u taalla waa ciddan wuu iska arkaday. Markaasuu haba mid yar u keenay, ha mid yar soo ka harag haragsiihayu keena, waa iska guraa, waa guraa. Waxba xishooma, aqli male, garasho male. Ummadda wuxuu bartay haddana sida loo jahawareeriyo. Ninkan waqti badan uu kusoo dhex jiray miidiyahan, dowladahu dadka madaxda ku diri jiray, shacabka dowladahu kici jiray, wixii uu bartay wuxuu yaqaan sida fili wuxuu kugu samaynayaa. Ninkani waa character assassination la dhahaa, character assassination. Sharaftaaduu dilayaa, sharaf dil waay, sharaf dil uu kugu samaynayaa, qofnimadaaduu aasaya. Yaa bawga yaa aad leedahay meeshaa jamays leedahay. Ilaahow doqon, ilaahow doqon hanala dhalin rabbiyo, ilaahow doqon hanala dhalin, doqonay, ilaahow doqon, doqon waxaa la yidhaha u gargaari hana gargaarsan. Doqon baasaboor uu leeyahay, inta diyaarad raaco oo Kenyada ruuxeeda tago oo dowladda u tago, case maa soo furto, yirahda naagtaan ay dulmanaysa, xoolana kama qabo, waxna kama qabo, ma yidhaahdo. Maxaa u laga gambanaa? Haba daaqadu saaran yahay yaa daahirdiina iskaga dhico fadsanaya. Ha dhigay ha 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 mid xunoo quraamiya quraamiyaala ku dhico miranaya iska bahdilaya. Fiir, war waxaa lama rabo, doqonnimada iska dhaaf. Gabadhan murwadaada hore ahayd waxa weeye in adeertaa waay, cidu kaama xigto, xaqeedii raadi, dadka dulminaya la raadi. Abbaay, aniga waxba kuuma geysanay, noo geydha wixii dhibaatadan kuu geystay, dadkan kuu soo diroo sheegaysid noo gey. Xaggee kaala imid dhe? Diyaarad gooso hadda, tigid gooso, tag Nairobi. Maxaad la jeejeesanaya? Abawgayo macbawga waxaa waaye walax walax, anigu walax walax ma samayn, anigu walax ma. War ninkan waa kuu soo bareeray, wuu ku dilay, sharaftaadiiu aasay, wuu girgiriiraya, soo girgiriiraya maarta. Gabadhii la soo orday, isagaa lala hadlaya, gabadhii la soo orday, naagtaada naagtaada hore la hadla, naagtaada hore la. Waa wax baktiya oo dumarka ku dagaalamaya oo aan rag xeerkood aqoon oo aan dhaqan lahayn. $1500 ama $1000 ma nin adeerkay sharaftiisa dhaafsan karaa? Gabar ina adeertay maan ku jahawareeri karaa saan lacag u sameeyo, xaqeeda ku doodsii karaa? Ma gabar walaashayaan sharafteeda aasi karaa? Ma Soomaaliyaan sharaftooda siisan karaa lacag? War fiiri, war reality-ga ha laga hadlo. War Ilaahay baa aan ku dhaarshay, waxa dadnimo xumada iyo damiir xumada noocaana noo keena waa waxaan qaxootin lanahay. Emotionkan aad iska noqonaysiin iska dhaaf, waxaan aadna waddo u ogeyn iska daaya, dulmiga aa wadin joojiya, dadka aad dulminaysiin. Wax dowlad la-aanta nagu wacan oo qaxootiga naga dhigay oo nolosheenna aasay oo qabyaaladda uga sheekeyn oo jaahilnimada. Waxaan nahay dad aqoon la-aan ah.
Low educated anna, aqoon darro, maskax yari, doqonnimo isku darsateen. Sharafta Allah ka qaadeen, sharaftii naga qaadeen, adduunyadii nagu soo jeediseen. Wax aan kiiskii meel uusan jirin wax u dirteen. Adduunkii idilaa hadda ka shaafalanqaynay, looyaradii adduunka ka hadlay, maxkamadihii, hay-adihii mataqaan, wax allaale wixii arrimahan ku shaqa lahay o dhan ka sheekeynay. Maxaa hadda xagee maxaa caddaynoo haysiin? Qiira Jabaan aa subax kasta laydin keenaya. Qiira Jabaan, bal arag qiira Jabaan. Waad qiiroonaysiin, waa la qiiroonaya hadda iyo dan. Hadal badan macno ma keenayo, hadal badan waxba ma sheegayo. Wixii dhici lahaa way dhaceen, ceebta nagu dhici lahayd waa nagu dhacday. Sagal number one hala soo qabto. Waxbay ogtahay Sagal, Sagal waxbay ogtahay. Baadar garayn kaloo lagu hayo, cabsida gabadha haydaa inay haydo waa macquul. Hala soo qabto Sagal, askarta Kenya ha waraysato, Anfacna hala soo qabto, labada gabdhood hala soo qabto. War badan waxba tari maayo. Xaajada ma laga rabaa? Xaajada ma laga rabaa inay daawowdo? Sagal iyo Anfacba hala soo qabto. Ciidamada Kenya waa inay gacanta ku dhigaan. Safaaradda Soomaaliya waa inay qayb ka noqotaa arrintaas, waa inay ayadu ka shaqaysaa, waa in arrintan meel lagu caddeeyaa. Sumcaddii Soomaaliyeed oo dhan aa dhulka la geliyey, sumcaddii gabadhan dhibaatadan ninka ka faa'iidaystay asagu marka waa isbari yeelaya. Wuxuu rabaa inaysan far soo gelin, u yidhaha gabadhan ayadaa warka sheegtay, ayadaa warka ii keentay, anu shughul iyo shaqa kuma lihi, dan iyo dahrad kama lihi. Waa in asagana teleefanadiisa la baaraa, dadku la xiriiraya la dhegaystaa, intuu qof uu waxa weeye la dhili inuu arrintan la kuleeya lasoo baaraa. Maalin iyo leylay arrintan ugu dhacaysaa, every fucking day imaanaysaa. Haddaa waxaan ka hartiin, war waxaa la yidhi, ma waxaan yeelnaa waxaa naga noo roon, mase waxaan yeelnaa wax ilmaheena u roon? Maanta midda aad inu hortaagan waa taas. Haddaad arrintan ka aamustiin, waa wax naga noo roon. Waa iska balaahunnay, waa iska buuqnay, waa iska magaciisiwnay, xaggaana ka baxaynaa. Haddaan ka hadalno oon ka dhiidhino oo arrintan xaqiiqadeeda ka daba tagnana, ilmaheena dambay u roon yihin. Waxaanoo kale berri nagu dhici maayaan, ilmaheennana ku dhici maayaan. Media wuu sii jiri doonaa, meeshaana waa ka tegi doonaa annaga dhan. Dad kaleeto jiil kalaa imaan doona. Jiilka soo socda haddaana waxyaalaha noocaana ka dhiidhin, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Hay-adaha sirdoonka Kenya waa inay kacaan, waa in arrintan la gaarsiiyaa shacabka Kenya ku nool, beesha weliba Abgaal. Wax Kenya in kaga badan male. Ganacsiyaad ku leedihiin, sharciyaad ku leedihiin, waa degantihiin. War kaca, sharafteenni waa aasteen, sharafta Allah ka qaadee, kaca. Gabadhan gacanta kusoo dhiga, Candha gacanta uu ku haysto, gabadhan Candha uu toodgaraynayo sidii eygii ha boqol soo saarayo ee dhibanaha ah, soo qabta. Gabadhu waa dhibane, waraysta, runta noo sheeg dhah, lacagta la siiyey mid ka badan u ballan qaada, niyadda u dhisa, reality-ga sheeg, ha la yidhaha TV-yada hala keeno, xaqiiqada ha caddaydo. Gabadhu maxay tahay? Waxaan waa baqaya, aniga waa yeelaya, askara i raadinaysa. Waxay ku jirtaa kaamirada Sagal gurigeeda markay joogtay leedaha askara ay raadinaysa. Qof asagu victim ah oo askar raadinaysa waa maxay? War Ilaahay baan ku dhaarshay, qof asaga victim ah oo cadaaladii raasa laha oo cadaaladii ay raadinaysa waa maxay? Haddaan meeshaa wax ku jirin, haddii waxaan la ogyahay beenteeda in laga daba tegaya, haddii askar hor ee meesha soo gasho, haddii waraysi meesha yimaado oo laysdabagalo oo sal iyo baar dabada laysku dhago, waxay og tahay in xaqiiqadu bannaanka imaanayso. Laga yaaba waxaan inay fake ahaayeen, waxaan inay jilliin ahaayeen. Macquul abaaye, lacagtaad qaadaleed waa haysataa, calooshaadna huriday. Haddaad been sheegayday oo waxaan jillin ahaayeen, ina adeeray ka caliso, noo sheeg, noo sheeg. War shalay waxaad ogeydeen wixii aad la bululeyseen waa maxay? Qofkani markuu dhibka sheego daaqada laga ballaarinayo, anu waa yaabanahay. Miyaysan jirin qof inta la waraysto, xaqa lala raadiyo, askarta lala goobo, xaquuqdeeda lala raadiyo, looyar lala raadiyo, lacag lagu shubo, xaqiisa lala goobo? Maysan jirin. Gabar baa shalay waxay tahay xeryaha qaxootigaa laygu kufuday. Subax dambe TV ii fadhidaaba, markii lay cunaya layma qubayn kulaha. War annagaa yaab aragnay, war annagaa abakaagnay. Lacag ababababa half million waa lagu qayiri lacagtiini. Islaan gowsahana dhadisan yihiin iyo fadhidaba TV subaxi iska jumcursan, gowsahana qayb dhan ama qamba. Maanta hore waa la kufsanayaa gabdha islaamu saas iyo falaa. Oh my God, waa la kufsanaa gabdhihin. Xaqiiqatan bulsho loo tashaday ayaan rabaa inaan soo jeediyo, wax fahansiiyo, xaqooda u sheego, wax qaldan u sheego. Waxa weeye in Intii aan arka u gudbiyo, dhibaatooyin way isoo gaarayaan, I know. Ninkan midda labaad, Kenya Shukubaba oo ahaa yarku ku garaacayo talacag ku bixiyey, yaa kala xaajooday? Cadaalad ma heshan? Shukubaba xaqiisa ma u raadisay? Waa dulmisay ma dhahdeen? Waa may. Jabrow ahaa ninkuu baasabooradiisa siday oo banaanka uu ku wareejiyey. Anuu ahaa qofkuu lahaa daduu dilay. Ma aragteen waxa ugu dhegan iyo qof haysata? Ma aragteen? No. Realitygu marka wuxuu yahay, ninkan waa blackmailing garayste. Asagaa dadka dulminaya, asagaa qofka xun uusan jirin, asagii wuxuu isa kayn dhigayaa shiiq. Kitaab Jaamac wuxuu ku marayaa waxaan waxba ka jirin. I don't believe xitaa inuu diin haysto oo diin laawo inuu yahaan aaminsana. Dad badan oo waxyaalahan ila arkay inay jiraan waa laga yaaba ay isqabteen waxyaalaha uu ku dhaaranayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaalaha waxaa jira aanan weligay ku dhihin oo aanan ka wada hadlin oo kitaab Jaamaca ku maraya ninkaas aan arkay. Waa markaa diintiisa ka shakiyey. Kitaab Jaamac uu ku maraa dadka si u jahwareeriyo oo ummadda u qaldo oo ummadda maskaxdooda u wareejiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la yaaba dadkan Soomaaliyeed. Dadkan haddaa usoo tashatid, haddaan anugu inta meel u fadhiista habeen kasta garaamo u cuno, aan inaan qaldo ugu talagalo, dowladna aanan ka baqayn, sharcina aan ka baqayn, Ilaahayna aanan ka baqayn, wallaahi bilaahi tallaahi, malaayiin dollar aan ka samayn karaa. Habeen kasta malaayiin dollar aan ka samayn karaa, laakiin aqliyadeydaan isiinayn, damiirkaygaa isiinayn. Anyway, hal mar aan bool tuurayaa.